أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. Waxau darsigu nooga bilaabanayaa suuradda suuratu Yuunus, bilowgeedu nooga bilaabanaya. Suuraddan waa maki, waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Wax makiya hadda waxaan ka soo marnay Faatixada iyo Ancaam iyo Acraaf, inta kale madani ahaayeen. Waana suuraddii 10aad markii Faatixa laga soo bilaabo, suuraddii 10aad waay. Suuraddan aayadaheedu waa 109 aayadood waay, 109 aayadood. Kelimaadka oo macnaha lahoo kelimad kelimad haddii la yidhaahna waa 1832, 1832 kelimadood. Kelimad waa wixii macno dhali kara waaye, hal kelimo wixii macno keeni kara. Haddii xaraf xaraf kelimadahaas la furfuro, xuruuf la yidhaahna, waa 9990 waay oo xuruuf ah. Suuraddan waxay ka hadlee risaalada, caqiidada, wax alla wixii alla ku saabsan amba nabiga ku saabsan oo risaalada ku saabsan. Way kaa suuradaha makiga waxay ka hadli jireen waay, iyo qiyaamada iyo bacdiga, bacdiga qiyaamo. Marka aliflaam suuradahan suuradihiisaan ku bilaabo aan soo marnay, aliflaam miim iyo aliflaam ra iyo xuruuftan waxay ka mid tahay xuruuf suurada saas ku bilowda Qur-aanka, ilaa 29 suuradood aa qaabkan oo kale ku bilowda. Marka macnahooda Ilaahay unbaa yaqaana, laakiin waxaa loo badan yahay Qur-aanka cajiskiis, macnaa tacjiis waaye, in Qur-aanka mucjis yaha lagu tusaya. Qur-aanku inuu mucjis yahay waxaa lagugu tusaa kelimadaas gaaban oo xuruuf yar oo xuruufta aad taqiinay ka mid ah aan macnaheeda la sheegi karin. In saas loola jeedana waxaa u daliila mar kastoo la sheego Qur-aankaa laga daba keenaa. Hadda aliflaam ra mug la yidhi, tilka aayaatu lkitaab yaa layidhi, kitaabkaa laga daba keena. Marka Ilaahay unbaa macnahood yaqaan, laakiin saasaa mucalimo ay u badan yihiin culummada mufasiriinta, saasay yidhaahdaan in Qur-aanku inuu mucjis yahay aana la tusaya. Aliflaam ra tilka taa lasoo tilka taa soo socotoo la sheegi doono oo Qur-aanka aay suuraddan ay sheegayso aayaatulkitaabi waay. Tilkadu waxay inshaare waxa soo socdo suuraddan ku jiro aayadaa waay. Aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii waa yabaay, kitaabkii alxakiimi, xakiimka ahaa oo xikmadda u saaxiibka ahaa. Kitaabku xakiim waaye, macaanida ku jirta marka la fiiriyo, sow bani aadamka ula hadlayo, adduunyadooda iyo aakhiradooda sow ugala hadlayo, xakiim waaye. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa, aayaddan laga bilaabo. Aayaddan waxay akaana linnaasidaas waxaa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam risaalada markii loo soo dhiibay ee uu yidhi nabi aan ahay, waa laysoo diray, Quraysh waxay yidhaahdeen hadal ka jamay yidhaahdeen. Waxay dhaheen Ilaahay marka uu soo dirayay agoonka Abi Daalib ma dad kale soo diri waayey dhaheen. Waa xaqirayaan nin iska cunug iska agoonahoo Abi Daalib hoos joogo oo Abu Daalib ou ilaaliyo waay. Marka agoonkii Abi Daalib marka la soo dirayo, Ilaahay uu soo dirayo, ma wax kaloo waayey? Calashaan kuma soo dirin waayo, waa xaqirayaan. Ilaahay marka taasuu ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu yihi akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadka ma waxaa u ahaaday cajaban la yaab, ma wax lala yaabay u noqota baa layidhi, an owxaynaa inaan u waxyoonno ilaa rajulin nin xaggiisa inaan u waxyoonno, rajulkaasoo minhum min annaasi ka mida, nin ayaga dadka ka mida inaan u waxyoonno miyaa wax lala yaabaha Ilaahay leeyahay. Waxyigaasuna uu yahay an andiri innaasa, dadka u dig. Waxyiga aan la soo dirno waxaa waaye an andiri innaasa, dadka u dig baa la yidhi Nabi Maxamedow. Wa bashir, una bishaarey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey u bishaarey. Waxaad ugu bishaarayne anna lahum inay leeyihiin kuwaas muuminiinta ahi qadama sidqin, runtii horumarkeeda inay leeyihiin, runtii horumarkeedii, horumar oo run ah oo saxa waaye. Macnaha waa runtii horumarkeedii, horumar aan horumar kale uusan jirinin. Waa mid qofka aakhiro ka hormara oo adduunyada inta dhibkeeda u adkaysta jiira ee aakhiro u gudba oo wanaaggeeda ka shaqeeya oo aakhiro meel fiican ka shaqaysta, kaasaa horumar la yidhaha.
Anna lahum, kuwaas muuminiinta inay leeyihiin, ugu bishaarey, qadama sidqin, runtii horumarkeeda inay leeyihiin, horumar saxa inay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ay ku leeyihiin. Taas ugu bishaaray baa leeyihi. Marka hadalkaas hadalkoodu jawaab u yahay nabinimadii ay xaqirayaan, inkirayaan. Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam loo soo diray, waa yaqaaniin, weliba waa jeclaa jireen, waa aaminay leeyihin. Hadday isqabtaan asay dhihi jireen, waxna kala dhehay dhihi jireen, waa aaminsanaayeen. Laakiin markii risaaladii uu sheegtay aa lala coloobay, asaa been abuur iyo waxaa lala galay iyo xaqiraad. Akaana ma waxaa ahaada baa layihi linnaasi, dadka ma waxaa u ahaaday, cajaban la yaab, ma wax lala yaabaa dadka u sugnaadaa layihi, an owxayna, inaan u waxyoonno miyaa wax lala yaabaa, ilaa rajulin, nin inaan u waxyoonno, rajulkaasoo minhum, min annaasi ka mida, nin dadka ka mida inaan u waxyoonno ma wax lala yaabaha Ilaahay leeyahy. Waxyigaasuna uu yahay an andiri nnaasa, dadka u dig Nabi Maxamedow, wabashir, una bishaarey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, anna lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, runtii horumarkeeda inay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ay ku leeyihiin. Taas ugu bishaareeyaa leeyihi. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, inna haadaakani la saaxirun, sixiroo waaye, saaxirkaasoo mubiinun ee cad bay dhaheen. Nabigay saas ku yidhaahdeen. Inna haadaa la sixrunna waa la akhriyaa. Haddii la sixrun la yidhahna qur'aankaa loo wadaa, haddii la saaxirun la yidhaahna nabigaa loo wadaa calayhi isalaatu wasalaam. Inna haadaa kan waa nabiga calayhi isalaatu wasalaam, la saaxirun waa mid sixirooba bay dhaheen, saaxirkaasoo mubiinun cadoo sixirnimadiisu ay caddahay. Saas waxay ku leeyihin qur-aanka dadka uu ku saamoobay, dadka uu akhrinaya oo ku dul sheegaya, dad badanaa soo rumaynaya, maalin kasta dadaa soo gelaya. Marka dadkan ku soo raacaya sixiray kugu soo raacanay leeyihin. Inna haadaa kani la saaxirun, sixiroow waaye, sixirkaasoo mubiinun ee cad, sixirowgaasoo mubiinun cad ay yidhahdeen. Qur-aanka dhibkaasaa loo soo maray. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo qur-aankii wada oo xaqii wadantoodii ka shaqaynaya waa sixirow la leeyahay. Marka qof xaq wada maanta in la biciidsado amba wax la yeeleeyo, in lala yaabo amba laga xanaaqa maaha. Khayru khalqillaahi waayo. Saasoo haddana u jawaabi maayo, looga jawaabi maayo. Ina rabbakum, adinka rabbigiina, ayagaa lala hadlayaa. Ina rabbakum, adinka rabbigiina, allaahu waa alle, alladii allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuurayaa layihi, waalarda, ardadana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdood ku abuuray. 6 maalmooduu ku abuuray samaawaadkii ardada. Waxaa samaawaadkii ardada loo soo hormarinaya wixii aan arkayna ayagaa u weyn, wax hadda indhahaynu ay hayaan. Makhluuqaadku waa fara badan yahay, laakiin waxaan aragno samaawaadkii ardada u weyn badan. Ilaahay abuuro waaye baa layidhi. Ayagoo saas ballaaridaas qaba, fii sittati ayaamin ka yaraa Ilaahay abuuri karaa, laakiin in tartiib wax loo wado inay fiican tahay ayaa makhluuqaadka la tusaa layidhi, oo boobsiiska wixii la arkay wax badan ay ku hallaabaan. Fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdood ayaa Ilaahay ku abuuray. Uma markuu abuuro kabacdi, istawaa, Ilaahay waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga oo ku ekaaday sariirtiisa. Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaya, alamra, arrinka. Arrinka waa maxay? Makhluuqaadka axwaashiisa waaye. Makhluuqaadka axwaashiisa asigaa maamulaya, mahaasuu ka maamulaa. Macnaha waxaa lagu tusayaa carshigaasuu iska jooga, waxna kama warqabiyo inaysan arrintu ahayn. Asigoo carshigiisaas ku kor ahaadabaa Ilaahay ou maamulaya, shay kasta ou la socdaa oo maamulkiisa oo wadaa. Maa min shafiicin, maa min shafiicin, mid shafeeca ma jiro oo shafeeci kara, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa bacdigiisa maahane. Anna ayaga waxay caabudayaan asnaam, waxay yidhahdaan asnaamtaanu hadhowba Ilaahay nooga shafeeco qaadahay leeyihiin, waan sii caabudaynaa. Ayaga waa ognahay inaysan alle ahayn, laakiin alle iyo annagay noo dhexaynay, Ilaahay idan noo weydiinayaan, waa noo shafeecayaan. Waxaa marka loo sheegayaa ayagu waaba qoryo iska caadiyahe, xataa wixii shafeeci lahaa inaan shafeeco loo ogolaanaynin, Ilaahay inuu fasaxo maahane. Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaa, alamra, arrinka oo ah axwaasha makhluuqaadka Ilaahay waa maamulaa. Ilaahay baa maamulaya oo maamulka hayo oo daberay. Maa min shafiicin, mid shafeecayana ma jira baa layidhi, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa bacdigiisa maahane. Daalikum, kii naas oo makhluuqaadkaas abuuray, samaawaadkii ardada abuuray oo saa waxu maamulay, Allaahu waa Alle, rabbukum adinka rabbigiinni waayo. Waa laga bedelaa, rabbukum adinka rabbigiinni waayo. Facbuduu caabuda, hu asiga caabudaa layihi. Allaha saas makhluuqaadkaas abuuray oo adinku aa ka mid tihiin idin abuuray, Allahase ku caasigaroobine, Allahaas caabudaa layihi. Facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyaadan waan toobaynina layihi? War miyaadan waana qaadahaynina? Oday qur-aanka muga wax la tusay qofka waxaa la rabaa inuu ku waano qaato, inuu ku waano qaataa la rabaa. Ilayhi Allahaas intii ka ah ayaa marjicukum adinka noqodkiinu ou ahaadaa layihi. Noqodka laysu celinayo qiyaamo oo loo soo noqonayo oo idin xisaabinaya Alla waayo. Ilayhi ilallaahi amba ilayhi ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa marjicukum adinka noqodkiinu ou yahay oo laydin celi doonaa. Jamiican dhammaan xaal aad tihiin idinkoo gebigiin ilaa Nebi Aadam zamankiisa laga bilaabo iyo qofka adduunyada ugu dambeeya halkaas maray soo wada baxayaan. Awaliintii iyo aakhiriintii maalimay kulmayaan waay. Ahlu baatil iyo ahlu saalix maalintay kulmayaan waay. Muuminiintii iyo kaafiriintii maalintay kulmayaan waay. Wax maqanba ma jiraan. Makhluuqaadkoo idil Ilahay xaggiisay u noqonayaan. Ilayhi ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa marjicukum adinka noqodkiinu ou yahaa lihi. Noqodku macnaha meesha lagu xisaabtami doono hadhow oo usoo laabanaysiin waa Alle waay. Jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Wacdallaahi, wacadda Ilaahay waa yaboohay marjicaas oo loo soo noqonayo. Wacdallaahi Ilaahay yaboohdiisa ayuu yaboohay. Macnaha Ilaahay baa ballan qaaday waay in loo soo noqonayo, qiyaama uu jiro, ballanqaad Ilaahay waay. Xaqan oo xaq ah ballanqaadkaas Ilaahay oo yaboohana yabooh oo xaqa waay, oon been ahayn, oon laga laabanayn, oo Ilaahay ou ballan qaaday waay. Wacdallaahi, wacadda Ilaahay waa yaboohay. Wacdallaahi Ilaahay yaboohidiisa ayuu yaboohay. Xaqan oo xaq ah buu yaboohay, mid xaqa waay. Innahu Ilaahay yabda'u waa bilaabaya alkhalqa abuurista asigaa bilaabaya, uma bacdigeedna yuciiduhu Ilaahay asigaa soo celinaya. Ilaahay qofka bani aadamka ee makhluuqaadka dhanba asigaa bilaabay, meel asan uga dayan aa asagu abuuray, qiyaamana asigaa soo celinaya. Ayaga marka saas waxaa celinta loogu darayaa, waxay leeyihiin wax soo celin la yidhaha ma jiraan, ayagaa diidan. Dadkan hadday baaba'aan oo carunka iyo lafe ay baaba'aan ay bololaan, saa loo soo celi karaa hay leeyihiin. Caqligooda waxaa ka maqan ayagoon marka horeba jirin in laysu keeno Ilaahay ou abuuray, oon meelna oo xataa lafa burburay midna aan laga soo abuurin. Abuuriddaa hore marka Allihii asoon meel uga dayan markii hore keenay inuu hadhow soo celi karo maxaa diidaya? Innahu Ilaahay yabda'u waa bilaabaya alkhalqa abuurista uu Ilaahay bilaabaya, uma bacdigeedna yuciiduhu asigaa qiyaamo soo celinaya. Muxuu u soo celinayaa marka? Maxaa loo soo celinayaa makhluuqaadka markay dhinteen kabacdi? Maxaa loo soo loonaynaya? Liyejziya inuu amaal mariyo darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan camal falay. Haddii kii xumayna iska dhinto, kii fiicnayna ou dhinto, ee saas shib looga yidhaah oon soo bixin aysan jirin, waxay noqonaya Ilaahay caadil maahay noqonay. Maxaana qofkan xumaan uu sameeyey, xumaantiisa waa la dhimeeyey, wax xisaabahoo ka dambeeyana male. Kana waa wanaagsanaa, wanaaggiisa waa la dhintay, xisaabna kama dambeeyo. Macnaheedu cadaalad la-aanay noqon lahayd. Laakiin waa in lasoo bixiyaa, midkaana wanaagga oo mudaysta la siiyaa, kana xumaantiisa laga amaalmariyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala liyejziya inuu amaal mariyo darteed aa Ilaahay u soo celinaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan camal falay. Saasaa loo soo celinaya bilqisdi cadaalad uu ku amaal mariyo. Liyejziya lagu tacallujinaya bilqisdi cadaaladna uu ku amaalmariyo, si cadaaladha Ilahay ku amaalmarinaya, iyadoon wax laga dulmin, wax laga nusqaamin, dembi aysan lahaynna aan la saarin. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey lahum kuwaas waxay leeyihiin sharaabun cabitaanay leeyihiin, cabitaankaasoo min xamiimin biyo la kululeeyo la xameeyey xaggiisa ka ahaaday leeyihiin. Biyaha xamiimka waxaa la yidhaha biyaha kulka aada u heerka ugu sarreeya gaaray waay oo gadoomaya, kuwaasaa xamiim la yidhaha, biyo xamaysan waay. Biyahaasaa sharaab looga dhigaa, biyahaasaa sharaab looga dhigaa. Markaasaa waxaa go-ay mindhiciradii iyo calooshii waxa gudaha ku jira o dhama gadaal ka baxaya, gadaal ay ka baxaya. Marka waa lagu soo celihaa haddana, saasaa lagu cadaabaa. Lahum ayagu waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul xaggiisa ka ahaaday, wa cadaabun cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuunaya. Laba cadaab waaye.
Cadaab gudahow gelahoo qaaxadu ubirka dhigaya iyo wixii gudaha ku jiro baadinka hoos, cadaabna korow ka hayaa. Cadaabka aliimka kii kor ka haya waaye, midna gudahow ka hayaaho biyihii cabitaanka ahay waay. Ilahay naga nabadgeliyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaasay leeyihiin, muuminiintana waa la amaalmarinayaa, wanaagaa lagu amaalmarinayaa iyo cadaalad. Cadaaladaasaa marka kuwaan saan in la yeelo waa mudaysteen, in muuminiinta wanaag ay la siiyana ayaguna waa mudaysteen, qolaba cadaaladay u tahay. Lahum ayagu waxay leeyihiin kuwan kaafiriinta sharaabun cabitaanay leeyihiin, cadaabkaasoo min xamiimin biyo kulul xaggeeda ka ahaada baa leeyihi, iyo wa cadaabun cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya, oo cadaab dushaana way leeyihiin, cabitaankaas oo gudahaana waa leeyihiin. Bimaa bisababi maa shay sababtii ay cadaabkaa ku mudaysteena leeyihin, kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yakfuruuna inay kufrinayaan. Adduunyaday ku kufriyeen, Ilaahay bay ku kufriyeen markay adduunka joogeenay kaafiriin ahaayeen. Kaafirnimada adduunka ay ku joogeen aa aakhire laga jaasaynaya. Huwa Ilaahay Allah dadka la barayaa. Suuraddan maadaama maki ay tahay, dadku waa diidan yihiin jiritaanka dhan iyo alla, xataa asnaam fara badana la caabudaya. Marka Allah in la baro waay, waxaana lagu baraa makhluuqaadku abuuraa la tusaya, bal kan arko, kan arko, kan arkaa la leeyahay. Hadda ewel waxaan soo aragnay samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda lasoo sheegay. Haddana fiiri, huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala yeelay ashamsa qoraxda liyaa'an iftiin xoog la ka yeelay wey. Qoraxda wuxuu ka yeelay iftiin xoog leh. Alladii waa allihii jacala yeela ashamsa qoraxdii liyaa'an iftiin xoog leh, waalqamara dayixina nuuran nuur ka yeelay. Waqadara qadaray haddana hu qamarkii manaasila makaano, makaano ay degto oo dayaxu uu ku socdo oo meelna uusan ka dhaafi karin allihii uu sameeyey waay. Waxaa liyaa'anta iyo nuuranta waa la kala bedelay. Iftiinku laba qaybood waa. Iftiinka waxaa la yidhaha shaygu markii iskiisa iyo daatadiisa asiga iftiinku uu ka imaanayo oo iftiinkan laga arkayo uusan meel kale ka qaadahayn, addiyaaa la yidhaha, waana iftiinka xooggala waay. Asagaa ayadaasay ka dhalato Ilaahay u sameeyey, meel kale kama imaanin, waa iftiin xoog la waay. Marka shayga gubanaya iftiinka ka imaana adliyaa la yidhaha. Nuurkana waxaa la yidhaha shaygan iftiimaya iftiinka meel kale ka helay, oo hadda maalan dayaxoo kale wuxuu ka helaa la yidhaha qoraxda, qoraxduu ka qaata iftiinka ka imaanaya. Marka saasaa nuur loo yidhaha, mana xoog badna. Marka shay kastoo qabooba nuurka ka imaanaya waa nuur meel kale ka yimid, shayga kulul nuurka ka imaanayana waa daatadiisa wax ka yimid waay. Marka waxaa xoog badan liyaa'anta, waa midka qoraxda waay. Huwa Ilaahi aladii waa allihii jacala yeelay ashamsa qoraxdii liyaa'an ka yeelay, iftiin xoogla ka yeelay, waalqamara qamarkina nuuran nuurow ka yeelay. Waqadara Ilaahay waa qadaray hu qamarkii manaasila manaasil ayuu. Manaasisha waxaa waaye meesha dayaxu uu maraayo waay. Dayrtana meelay uu maraya dayaxaasu, gugana meeluu maraya. Meeshaas uu marayo aa manzil la yidhaah, 28 manzil waayo. Marka waa qaybsan yihiin, midba meelay maray, mar kasta meel isla mari mayso. Midda kale meesha ay mari jirto loogu talagalay ka sika mee kana gaaba mee kana dheeray mayso, ma degdegayso, mana ka gaabinayso, mana ka leexanayso meeshi. Waa wax Ilaahay u sameeye waay. Ilaahay waagi Ilaahay uu abuuray saas tahay. Haddii bani aadamku hadday wax sameeyaan, waxaasu mar walay qalloocdaan, waa balolaan wixii waa marka waa baloleen, hal waa duugoobena la yidhaha ee hadda hala cusbiyo, wax cusbihaayana ma jiraan. Samaawaadka iyo ardadii waa sidii Ilaahay u abuuray, dayixii iyo qoraxdii waa sidii Ilaahay u abuuray. Marka saas Ilaahay maanta waa sidoodii waay. Marka wax lagu cibro qaato waay. Qoraxda waa un laysaga noo hoostaas cirka iyo wixii ku jiraba waxay u baahan yihiin in lagu cibro qaatay u baahan yihiin. Waxyaalaha samadaas ku yaalla oo qoraxdii iyo xidigihii iyo dayixii iyo daruurtii, waxaas qofna caadiyay la totiintii u arkay, wax dhibaataaba waxbuma arkabo, qofna cashir ka qaadanaya. Marka waxaa la rabaa inaysan caadi kula noqon, walax iska joogi jira aysan kula noqone, cashir inaad ka qaadatid waay oo aada u fiirisid. Ilaahay allihii waxaan abuuray aan dayactir lahayn oon bedelmaynin oon duugaabaynin, Allahaasaa wax la caabudaa, Allahaas in laga dambeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxaa manaasishaas loogu yeelay? Waqadara Ilaahay waa qadaray hu qamarkii manaasila, manaasil meelo ay degto ay ku socoto Ilaahay u yeelay, litaclamuu inaad baratiin cadada siniina Sanooyinka tiradooda inaad baratiin. Sanooyinka waa la tirinayaa, 5 sano, 6 sano, 10 sano, tiradaas dayaxaasaa la tiriyaa, meeqa bilood waa la leeyahy. Dayaxaas inaad ka baratiin wey. Litaclamuu cadada siniina, sanooyinka tiradoodii inaad ka baratiin, iyo wal xisaaba, xisaabka meeqa maalmood waayo, bishu meeqay mare, waxaasaa lagu ogaanaya. Bani aadam waa ku xisaabtamaa. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma abuurin baa leeyihi, daalika arrinkaa aan soo sheegnay oo shamsada iyo qamarka iyo waxyaalaha ku dhex jiroo la sheegayo, Ilaahay ma abuurin daalika arrinkaas ilaa bilxaqi, xaq ayuu u abuura maahan, layskama abuurin. Shay xaq ahoo inuu jiro ay jiritaankiisa uu lagama maarmaan yahay aa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan layskama abuurin, cibraa loo abuuray. Waxa loo abuuray annaga waaye inaan ku cibro qaadanno kuna intifaacno, waana lagu intifaacaa. Qoraxdiina waa loo baahan yahay, dayaxina waa loo baahan yahay. Yufasilu, Ilaahay waa kala saarsaarayaa oo waa kala bixbixiyaa al aayaati, aayadaha, liqowmin, qoom u kala bixbixiyaa, qoonkoo yaclamuuna, cilmi lahoo wax og. Waa qoonka wax ogaanayo, cilmi inay bartaan rabo. Qoonkaas aayadaha way isu fiirinayaan, wax bay kala dhex baxayaan. Amaa kuwa kale dhegahoodaba geli maayaba, qalbigana geli maayo. Yufasilu, Ilaahay waa kala bixbixinayaa al aayaati liqowmin yaclamuuna baa leeyihi. Dadkoo dhan oo u kala bixbixiyaahe, laakiin yaclamuuna waxaa loogu gaar yeelayaa ayagaa ka faa'iidaysanaya. Qoomka yaclamuuna la leeyahay oo cilmiga leh oo wax ogaanaya, kuwaasaa ka faa'iidaysta waay. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, haddana waxaa la tusaa cibro kale. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenkii iyo wannahaari, maalintii iskhilaafkooda iskhilaafayaan, iyo wamaa shaygii khalaqa allaahu, Ilaahay ou abuuray, fi samaawaati, samaawaadka dhexdood uu ka abuuray, iyo walardi, ardada dhexdeeda, la aayaatin, calaamaadaa ku suganaa leeyahy. Calaamaad lagu cibro qaadan karo ayaa ku sugan. Liqowmin, qoomay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yattaquuna, Alla ka baqayaa leeyahy. Iskhilaafkan waxaa loola jeedaa waa fara badan yahay khilaafkaani. Iskhilaaf waxaa noqon kara in midna mar imaahe, maalintii hadday timaado habeenkii la arki maayo, habeenkii hadduu yimaadana maalintii la arki maayo. Way iskhilaafeen. Waxay kale isku khilaafeen, midna waa mugdi, midna waa caddaan, way iskhilaafsan yihiin. Waxay kale isku khilaafeen, midna mar waxaa badaha habeenkii, marna maalintii aa badanay. Waa iskhilaafka waay. Marka iskhilaafka noocaas ahoo ay iskhilaafsan yihiin waa cibray u baahan. Haddii waxaas Alla cidaan ahayn ay maamuli lahayd, amba ilaahyo badanoo ay maamuli lahaayeen, arrintu saas ma ahaateen, waa fasaadi lahayd, waa fasaadi lahaayeen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu la fasadataa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii ilaahyo badan meesha ka shaqay lahaayeen Alla maahane, waaba fasaadi lahaayeen baa layidhi. Samaawaadkii ardadu saan ma ahaadeen, waa kharrimi lahaayeen. Waa aragteen waxa laysku haysto haddii inta shay la bedelo oo la yidhaha hebelaa qabaha xilka, hebel waa laga qaadaya, dhibaatada ka imaanaya waa aragteen. Laysku dilayo, laysku nacayo, dhib badanaa ka imaanaya, xataa shaygii laysku hayo waa qarrimaya. Marka Ilaahay unbaa maamulaya, cid kale u doono maayo. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari iyo wamaa shaygii khalaqa allaahu, Ilaahay ou abuuray, fi samaawaati ou ku abuuray, iyo waalardi, ardada ou ku abuuray, intaasoo idili la aayaatin, calaamaadaa ku suganaa leeyihi. Liqowmin, qoomay ugu sugan yihiin, qoonkoo yattaquuna, Alla ka baqaya. Kuwa muttaqiinta ahaa wax kala baxayaa leeyihi. Waa samaawaadkii ardada iyo waxyaalaha ku dhex sugan iyo habeenkii maalinta isbedelaya, waa lagu cibro qaataa. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa, annaga la kulankayna, oo macnaha aan ka cabsanaynin waayo. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan ka cabsanaynin oon rajaynaynin liqaa'anaa, annaga la kulankayna, qiyaamo aad la kulmi doontaan ee maxaa kuu diyaarsan, dadka aan islahayn waayo. Kuwaas oo waraduu ku raalli noqday bilxayaati addunya, noloshan adduunyada raalli ku noqdo, ku qancay, oo wadma'anuu ku xasilay bihaa bidunya, adduunyaday ku xasileen waana ku qanceen, waxa ka horeeyana maba ogaba. Iyo waladiina kuwii waay hum ayaguba can aayaatina, kuwaas waladiina waa kuwii hum ayagu can aayaatina, aayadahayna xaggooda, haafiluuna, kuwa moog ahaaday, aayadahaynaba waa moog yihiin waay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Adduunyadan unbay yaqaaniin, ayadaasay rabaan, ayadaas ku qanacsan yihiin. Wax yaroo isaga noolaado fiican hadduu helo waxba kama maqnaba, laakiin waxaanu ma sii jirayaan, waxaan waa ka tegay, haddaa ka tagto intaa kuu dambaynay maxaa la kulmi doontaa, maxaa kuu diyaarsanay u baahan tahay.
Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin baa leeyihi, oon ka cabsanaynin wey liqaa'ana annaga la kulankayna, oo hadhowba alla la kulmi doontaha, maxaa alla kale hortega aan islahayn wey. Kuwaas oo waraduu raalli noqday bilxayaati addunya, noloshan adduunyada ku raalli noqdo, ku qancay, oo wadma'anuu ku xasilay bihaa bidunya, adduunyaday ku qanceen kuna xasileen. Waaladiina waa kuwii hum ayagu haafiluuna moog can aayaatina, aayadahayna kuwa moogay ahaadeenay. Kuwaasu aayadahaynaba waa moog yihiin waxba macnaha aayadahan qur-aankee soo degaya isdaba joogga iyo waxay ka hadlayaanba qaafiliinay ka yihiin, qaflay ku jiraan. Ulaa'ika duulkaas ma'waahum ayaga hoygoodu annaaru naaru waay. Bimaa shay ayaa bimaa bisababi maa shay sababtii ayay naarta ku mudaysteen, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbanay ahaayeen. Marka kuwaas hadda lasoo sheeg ulaa'ika ma'waahum taas waa aayaddaas hore waxay soo sheegtay waay. Qolooyinkaas adduunyada kale ku raalli noqday, ku qancay oo ku xasilay oo aakhire aysan ka maqnayn. Ulaa'ika kuwaasu ma'waahum ayaga hoygoodu annaaru naar waay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayayna ku ahaatay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta ay ahaayeen, ayagaa kasbaday waay, naarta ayagaa shaqaysta. Ina aladiina la aamanuu, kuwaas markii laga sheekeeyey haddana muuminiinta la sheegaya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay baa layidhi assaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum rabbigoodaa hanuuninaya, rabbigood ayaa hanuuninaya, waddada fiican asigaa tusaya. Muxuu u hanuuninayaa? Biiimaanihim, bisababi iimaanihim, rumayntii ay rumeeyeen sababtii. Maxay ina aladiina aamanuu aa la soo yiri? Iimaankaas horeo laga hela sababtii ayaa maadaama ay rumeeyeen waddadii fiicnaad oo jannada geylaheeda Ilahay ku hanuuniyaa, waddadaasaa la tusaa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban kuwa sameeyey, yahdiihim rabbuhum rabbigoodaa hanuuninaya oo toosinaya oo waddada fiican ee jannada tegaysa ku ridaya. Maxaa sabab marka taa? Waa biiimaanihim, bisababi iimaanihim baa leeyihi, rumayntii ay alla rumeeyeen oo iimaanka laga helay sababtii aa waddada fiican Ilaahay ku toosiyaa. Tajrii waxaa dareeraya min taxtihim ayaga hoostooda al anhaaru webiyaala dareeraya, fii jannaati naciimi shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisii fiigiisa xaalay ku sugnaadeen. Shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisay ku sugnaadeen, macnaa shay laysugu nicmeeyo beero ku dhex yaalla, beerahaasay dhex joogaan waayo. Beeraha ay dhex joogaan hoostoodana webiyaala burqanaya, walaxaan dhammaanaynin, aduguna aadan ka dhimanaynin waay. Wuxuuna kaa dhammaamaayaan, aduguna ka dhima maysid. Dacwaahum ayaga tuugmadooda alla ay tuugayaan fiihaa jannaadka dhexdooda waxaa waaye subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma. Kelimadda xataa ayaga nafteeda wax ku kallifaa ma jiraan, laakiin waxay la mid noqotay neefsiga hadda annagu aan neefsahaynoo kale, waa u fududah, wax culaysa kuma hayso, waa lagu ilhaamiyey. Subxaanaka allaahumma tasbiixdaasay hayaan. Dacwaahum ayaga dacwadooda baa leeyihi, tuugmadooda oo fiihaa jannaadka dhexdiisa ahaatay ku ducaysanayaan subxaanaka allaahuma waa inay Ilaahay nasahaan waa. Wa taxiyatuhum salaamtoodana oo fiiha jannaadka dhexdiisa ahaatana salaamun waa salaam. Salaamtaas marna ayagaa la salaamay, malaa'igtaa salaamay, marna ayagaa isa dadka muuminiinta ahay waay, ahlu jannaha ahaa, mar ayagaa isa salaamaya, marna malaa'igtaa salaamay. Markay islaamaya ayaga dhexdu way isa salaamaan, way isbooqdaan, waa islaxawsanayaan. Malaa'igtuna waa soo salaamay, malaa'igtuna waa soo yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum. Malaa'igtaa dhehaysa waxay soo irid kasta ayagaa ka soo gelaya. Markii ahlu jannaha ay jannada tagaan ayagoo u tahniyadeynaya ay meel kasta ka soo gelayaan irdaha, markaasay u tahniyadeynayaan salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari bay leeyihiin. Sabarka adduunyo aad ku soo sabarteen ee dhibaatada adduunyo iyo mashaakilkeeda aad ka nabad gasheen ee maanta meeshan idin keenay, sabarkaas aad ku sabarteen waa ku mahadsantihiin waay. Fa nicma cuqba daari, daar midda ugu nicmo leh ayaa ciribteedii yeelataan waay. Camalkiina cirib fiican uu dhalay, maanta daaru jannaadaa joogtiin. Malaa'igta saasay ugu tahniyadeyn, ayaguna waa isa salaamaan, malaa'igtuna waa soo salaamtaan. Wa taxiyatuhum salaamtooduna fiihaa jannaadka dhexdiisana salaamun salaam waay. Wa aakhiru dacwaahum ayaga tuugmadooda aakhirka midda ugu dambaysa waxaa waaye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay dhib badanay soo mareen, mashaakil fara badanay soo jiireen.
Adduunyadoo meel kasta ka jiidane oo nafya shaydaan ay la xiriiraan oo shayaadiinul insi iyo kii jinka aan loo kala harin, oo intaas qofkii inta Ilaahay ka badbaadiyey wanaaggiisa samaystay, ilaa adduunyada intaa ku noosha meeqa caqabada kaa hor imaanay oo wanaagga aad samayn lahayd kaa hor taagan. Qof hoos wax kuugu sheegtay ku leexine, qof kaletoodoo si kale kuu dabe, wax adduunyo kale kuugu daba, waxaasoo dhan waa jiraan. Waxaasoo dhan qofka Ilaahay ka badbaadiyey ee meeshaas wanaaggaa tegey waa inuu yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa aakhiru dacwaahum, tuugmadooda aakhirkeeda midda ugu dambaysa waxaa waaye ahlu jannaha inay leeyihiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay leeyihiin, waa ku mahadinayaan meesha ay tageen iyo wixii ay ka soo badbaadeen. Walow yucajilu llaahu, aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegaa bani aadamka Ilaahay siduu mar kasta ugu taagan, naxariista ugu taagan yahay iyo say ayagu u fasaadsan yihiin ee sharta u jecel yihiin naloo sheegaya. Walow yucajilu llaahu, Ilaahay hadduu u dadeji lahaa linnaasi dadka ashara sharta hadduu u dadeji lahay, isticjaalahum ayaga degdegsiinadooda oo kale bilkhayri ay degdegsanayaan, amba waxaa tahay isticjaalahum ayaga degdegsiinadoodii ou Ilaahay u dadejinayo bilkhayri khayrka soo ugu dadejinayo Ilaahay, saasoo kale hadday sharta Ilaahay oo ugu soo dedeji lahaa, laqudiya Ilaahay waa xugmi lahaa ilayhim ayaga xaggooda ajaluhum ajalkooda loo xugmi lahaayo waaba halaagsami lahaayeen ale. Sharta Ilaahay uma dedejiyo, laakiin khayrka Ilahay waa u dedejiyaa. Khayr hadday tuugaan horaa looga dedejiyaa. Marka sida sharta sida khayrka Ilaahay ugu dedejinayo oo u siinayo, sharta haddii hore looga dedeji lahaa maxay samaynayaan iyo waxa fasaadka yaalla adduunyada waa aragteen iyo ciqaabada laga shaqaynayo, haddii intaas hore looga jawaabi lahaa halaagaaba dhici lahaa ayaa la leeyahay. Walow yucajilu llaahu, Ilaahay hadduu dedeji lahaa linnaasi dadka ashara shar hadduu usoo dedeji lahaa isticjaalahum Ilaahay dedejintiisa ayaga u dedejinayo oo kale bilkhayri khayrka sow khayrka ugu dedejinayo, laqudiya Ilaahay waa xugmi lahaa oo mowdu ajaluhum ajalkooda ayaa ilayhim ayaga xaggooda loo xugmi lahaayo waaba dhammaa lahaayeen, waa halaagsami lahaayeen. Laakiin sharta ay samaynayaan waa loo dulqaadanaya, khayrkay tuugayaanna waa la siiyaa, shartana Ilaahay waa u dulqaadanaa, waxuu la sugaa inay amba towbo keenaan ambay uun muddo ay gaaraan. Fanadaru waan ka tegaynaa buuri Ilaahay aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa, kuwa aan annaga la kulankayna rajo aan ka qabin oon ka baqaynin oo maxaa alla kala hortega aan islahayn, kuwaas waan ka tegaynaa. Fii duqyaanihim qooqooda ay qooqan yihiin dhexdiisa xaal ay ku sugan yihiin, amba waxaa tira yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin, fii duqyaanihim qooqoodii ku dhex wareersan yihiin, macnaa waa kibreen, kibir ay ku dhex wareersan yihiin. Maxaa yeele cabsi aakhiraan bahayn. Qofka marka cabsi aakhira uu ka cabso waayo, wuxuu cabsidaas u diidayo kibir haayo waayo, kibir haayo waayo. Yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin fii duqyaanihim qooqooday ku dhex wareersan yihiin. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu watacaala kuwaas waan ka tegaynaa, macnaha waxaan uga tegaynaa cadaabkay ku jiraan waay, halaagaasaa looga tegaya. Wa idaa masa linsaana, haddana bani aadamkii isla markaan insaankii haddana waaga la haystaa. Ilaahay wuxuu yihi waidaa massa hadday taabato alinsaana insaanka, waidaa massa haddou taabto alinsaana insaanka adduru dhib haddou taabto baa layidhi, dacaanaa waana wacaa waana tuugaa, lijanbihi dhinaciisa asigoo u yaalla, ow qaacidan ama asigoo fadhiya, ow amase qaa'iman asigoo taagan. Xaaladahan qofku intaas hadduu wax tuugayo saddexdaas xaalo uun mid yahayba, bani aadamkaba saddexda ka koobanba, inuu jiifo iyo inuu fadhiyo inuu taagan yahay. Xaalad kastaba ha noqotee, asagoo xaaladahaas xaalad ka mida ku jira ou Ilaahay tuugaya. Waa markii dhibaato u arka ou Ilaahay iga qaad ou leeyahy, ilah dhibkaan arka iga qaad. Falamaa kashafnaa markii aan ka faydno canhu insaanka xaggiisa durahu dhibka uu ka tabanayay markii aan ka faydno, mara bimacnaa istamara waa daa'imaa, dhibka asiga ahay uu ku noqonayaaba isagoo daa'imaya, inuusan ku noqonaa la rabo ka tooba kenya waana laga qaaday, waxaa la raba inuusan mar dambe samayn. Mara bimacnaa istamara waa daa'imaya, dhibka waaga samaynaya. Kaan lam yadcunaa waxaaba moodaaba asigoo na tuugin, ilaa durin dhib xaggii asigoo noo tuuginaad u qabtaa baa leeyihi, dhibkaasoo masahu asiga taabtay, dhibaatadii taabatay waaba asigoon annagana baryinba, kiiba maahanba kii Ilaahayow Ilaahayow dhahayaba ma ahan baa leeyihi. Marka insaanku dabeecadduu leeyahay taas waay. Waxaa la rabaa la leeyahay qofka markii Ilaahay uu tuugo xaaladii uu ku jiro Ilaahay ka tuugo Ilaahay ka badbaadiyey inuu dembigaas ka noqdo maaha, waa inuu ka tagaa.
Haddii dembiga uu ku laabto ka tegi waayo, waxay noqonaya cayaar toobakeenkaaga toobakeen cayaaro waay. Waxaa la yidhaha towbatulkaadibiina la yidhaha, dadka beenlowshada toobadooda waay. Ilaahayna marka dambe ma aqbalayaba. Waa ilaahu ii dhaaf, haddana waa ku naqaya, haddana ilaahu ii dhaaf, haddana waa ku naqanaya. Toobakeenka noocaas waa towbatulkaadibiin. Waxaa la rabaa waxaa ilaahay aa ka tuugta, ilahay hadduu kaa faydo dembiga ha ku noqona mar dambe, waa inaad ka go'daa. Kii horoo samaysana ka shallay, waa inaad ka shallaydid waay. Waidaa masa hadduu taabto alinsaana insaanka adduru dhib hadduu taabta baa layihi, dacaana ilahay wuxuu waana tuugaya, lijanbihi dhinaciisa isagoo u yaalla na tuugaya, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman ama isagoo taagan aw na tuugaa. Xaaladihii uu ku jira xaalad ka mida isagoo ah una tuugaya. Falamaa kashafna markii aan ka faydno canhu insaanka xaggiisa durahu dhibki haya markaan ka faydnana, mara bimacnaa istamara waa daa'ima, dhibki asiga ahay ou daa'imayaa ku noqonaya, dembigii ku laabanaya. Kaan lam yadcunaa waxaaba moodaa buu yidhi, kaan lam yadcunaa waaba asagoo na tuugin, kii shalay na tuugayaba asiga maahanbu, ilaa durin dhib xaggii asagoo noo tuugin aaba moodaa, durkaasoo masahu taabtay. Kadaalika sidaasoo kale oo u daa'imayo dhibkay xumaanta u daa'imayo ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa musrifiinta ee xadgudbay oo camalka xun samaynaya, kaasaa loogu qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaan oo xumaana ayaa loo ziinayaa liyi. Macnaa waxa u ziinayna waa shaydaan waayo, waa loo qurxiyey. Marka kama tegi karo, shaydaana ku laban, ha ka tegin leh, waa towbo keeni doontaha, iska dhaafa waxaan wadow leeyahy, iska samayso. Kadaalika sidaasoo kale, kadaalika waxay u noqonaya daa'imidda xumaanta la daa'imaya waayo. Ninkii shalay laga fayday dhibaatadii laga qaaday ee xumaantaas daa'imaya, daa'imidaasoo kale qofkaas uu saas u daa'imaya xumaanta, saasoo kalea zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudbee musrifiinta maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayeenna loo qurxiyaalay oo xumaanta ahaa, xumaantiyaa loo ziinay. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum. Walaqad ahlaknaa kuwii zamanka nabigeenna waa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu yihi walaqad ahl, maadaamay ka soo jeesteen nabigana ay dhibayeen, xaqina ay diideen, ilaahay waa la hadlay. Ilahay wuxuu yihi walaqad xaqiiqa ahlaknaa waan halaagnay alquruuna qarniyaal ayaan halaagnay. Quruunta waxaa waaye qarni, waxaa la yidhaha 100-kii sanaba hal qarni waayo, 100 sanaba waa hal qarni. Marka quruunta la halaagay Nabi Nuux ka soo bilow qoonkiisa, quruun fara badanaa la halaagay. Nabi Nuux qoonkiisi iyo Nebi Huud qoladii loo diro heer Caad iyo heer Thamuud ee qowmu Shucayb oo asxaabul ayka ahay iyo qowmu Luud, ummad fara badan ilaa Fircoon laga soo gaarayo, dad badanaa lasoo halaagay. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay alquruuna qarniyaal ayaan halaagnay min qablikum idinka hortiin ayaan halaagnay. Maxaa loo halaagay? Lamaa dalamuu markay dulmi sameeyeen ayaan halaagnay. Layskama halaagin, lama gardarini. Lamaa dalamuu markay dulmi sameeyeenaan halaagnay wey. Maxay ku dulmi ku sameeyeen? Wa jaa-ad waxaa u timiday hum ayaga rusuluhum rusushoodiyaa u timiday. Sida haddaba adinka rasuul laydinkugu soo diray, ayaga naftoodana rusulaa u timiday. Bilbayinaati xujooyin cadcad ayayna ula yimideen oo lagu rumay karo oo ay muuqato Allah inuu soo diray ay iska caddahay, xujooyinkaasay ula yimideen. Wamaa kaanuu maysan ahaanin qoonkaas la halaagay liyu'minuu inay rumaynayaan ma ahaaninaa leeyi, waa rumay diideen. Marka waddadiyaa ku socotiinaa la leeyahay. Kuwa idinka horreeyey waxa loo halaagay rusulaa loo soo diray, xujooyin cadcadaa lala soo diray, waana rumay diideen. Haddana adinka Nabi Moxamedaa laydiin soo diray, xujo wataa, waa ogtihiin xujooyinka uu wato oo waa aragteen, haddana ma rumaynaysiin. Sida kuwaa loo halaagay waddadiyaa ku socotiinaa la leeyahay. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay alquruuna qarniyaal ayaan halaagnay, macnaha ummado aan halaagnay waayo qarniyaal ku noolaa min qablikum idinka hortiin. Lamaa waktigii ayaan halaagnay, amba lamaa dalamuu markay dulmi sameeyeen ayaan halaagnay. Wa jaa-ad waxaa u timid, dulmigaa la sheegayaa, wa jaa-ad waxaa u timid hum ayaga rusuluhumaa u timiday bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula yimideen, xujooyin cadcad oo lagu rumay karo oo ilaahay inuu soo diro ay muuqato ay ula yimideen. Wamaa kaanuu maysan ahaanin liyu'minuu inay rumaynayaan, waa rumay diideen. Kadaalika sidaasoo kale oon qoonkaas u halaagnay ayaa najzi amaal marinaynaa alqowma qoonkii almujrimiina dembiilayaasha ah ayaa leeyihi. Qoonka dembiilayaasha sida kuwaasaan u galaynaawa. Marka waddadaasaa ku socoteen islaalshaa la leeyahy. Ilaahay rumeeya, Nabi Moxamed raaca, risaalada ha diidina. Uma bacdigeed qoonkaas markaan halaagna ka bacdi jacalnaakum waxaan adinka idinka dhignay ummatu Maxamedkiina khalaa'ifa kuwa khaliifya, Ayaan fil ardi idinkaaga dhignay wey. Khaliifya waxaa waaye meel adiga haddii inta laga tago adiga lagu keeno, khaliifa waxaa ka tahay oo ka dambaysa qoladii tagtay beddelkoodiyaa tahay, qoladii maha ka wareegtay beddelkoodii haddaa tahay khaliifaa tahay. Uma jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa khaliifya ayaan idinka dhignay, fil ardi, ardada dhexdeeda ayaan idinkaaga dhignay, min bacdihim, min bacdi quruuni aluulaa, qarniyaalkii la halaagoo horreeye ka bacdi ayaan adinka ardadan Khaliif idinkaaga dhignay. Maxaan Khaliif idinkaaga dhignay? Linandura, inaan fiirino darteed, kayfa tacmaluuna, saad u camal falaysiin inaan fiirino. Ardadan dadka horeo joogi jira saasay yeeleen, waana la halaagay. Adinkaa hadda laydin keenay, bal waa laydin fiirinaya inaad waddadii qaadiin iyo inaa Ilaahay rumaysiin. Macnaha saas waay. Uma jacalnaakum, umada waxay ka socotaa qolada hore markii la halaagay kabacdi adinkaa laydin keenay waay oo xilka laydin dhiibaya. Uma jacalnaakum, way idinka yeelnay adinka khalaa'ifa, waa ummatu Maxamedka loola jeedaa. Ummadihii la halaagay waa tageen, adinkaa marka waxaan idinka dhignaa kuwo khaliifya ah ayaan idinka dhignay, fil ardi, ardada dhexdeeda ayaan idinkaaga dhignay, min bacdihim, min bacdi alquruuni aluulaa, quruuntaas horraysa ka bacdi ayaan adinka Khaliif idinka dhignay. Maxaan Khaliif idinkaaga dhignay? Linandura, inaan fiirino, kayfa, sidii, tacmaluuna, aada u camal falaysiin, camalfalkiinu inuu qolada hore oo kale ou noqdo iyo inaad dad wanaagsan oo tooba keena aada noqotiin, saasaan fiirinaynaa. Ilahay camalka fiican hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.